Tiirar ka mida waaye, waa tiirka labaad bacda shahaadatayn. Salaada waa khaali. Salaada ayaan rabnaa inaan wax ka sheegno. Waa midda keliya ee lagu badbaadayo. Qofka qiyaamo markuu tago oo Ilaahay hortii tago, waxaa la xisaabinaya acmaashiisa. Salaada hadday hagaagto uu ku guulaysto, waxaa la rajaynayaa cibaadada kale inuu ku guulaysan doono. Asalaa, salaata waxaan ka soo qaadanaynaa macnayaan, laba macno ayay leedahay. Labada macno ayaan ka fiirinayaa. Fi luuqa, xagga luuqadda waan ka fiirinaynaa macnaha ay ka leedahay. Wa fi listilaaxi alfuqahaa, iyo fuqahada waxay ku qeexeen ay ku sheegeen waan ka fiirinaynaa. Asalaad, salaada xagga luuqadda markaan ka fiirino, adducaau bikhayr, waa duca waaye salaada. Salaada yacni duca ayaa ay tahay, waayo waxaa inoo daliila qaala Allahu tacaala, Ilaahay ayaa dhahayo, bal Nebi Maxamed ayuu ku dhahayaa sala Allahu calayh wasalam: wasalli calayhim, u duceey, u duceey. Waa fiiri, meesha ayaan ka dareemaynaa. Wasalli calayhim ina salaataka sakanun lahum, u duceey. Nabiga ayaa la amraya inuu u duceeyo. Wasalli calayhim, u duceey, ina salaataka sakanun calayhim. Ileen ducadaada waxay u noqonaysaa xasilooni ayay u noqonaysaa. Waxaa lagu fasiray ay udcu llaha, udcu llaha lahum bilmakfira. Ilaahay waxaa u weydiisaa, waxaad u barisaa dembi dhaaf u weydii ayaa la dhahay. Salaada marka meesha ayaan ka dareemaynaa duca waaye. Bal dhinaca kale aan ka fiirino fahamka culammada fuqahada ah maxay ku sheegeen. Waxay dheheen kelimada salaa, asalaa calaa aqwaalin wa afcaalin maqsuusa, waa aqwaal iyo waa afcaal oo gaar ayay leedahay. Meesha waxaan ku dareemaynaa afcaasheeda, aqwaasheeda iyo afcaasheeda haddaan isku darno, waxaan ka fahmaynaa, bal arag, alsujuud waalrukuuc waaltacabud khushuucan waadducaa'an altasbiix, intaa ayay in lamida ayay salaada ka kooban tahay. Salaadaasaa ujeedad waa salaad khaali ah, waa aqwaal iyo waa afcaal yacni qofka uu samaynayo oo weliba qaar ah. Tuftataxu bitakfiir, salaada waxaa lagu furtaa oo lagu bilowdaa Allahu akbar ayaa lagu bilowdaa. Qofka markuu salaada galaayo, Ilaah ayaa weynuu leeyahay, Rabbigii ayuu hor istaagayaa, Rabbigii ayuu hor istaagayaa, wuxuu ishordhigayaa Rabbiga abuuray ee qalqay ee caalamka qalqay ayuu hortaagan yahay. Wuxuu ku xidhanayaa Allahu akbar, Ilaahaa weyn ayuu leeyahay. Mar hadduu sidaa dhahayo, waa fiiri wax dhan salaada lagu furfuranayo waa takbiirtaas waaye. Watugtatimu bitasliim, waxaa lagu soo gebagabeeyaa salaada oo lagu gebagabeynayaa salaamu naqsi ayuu kusoo gebagabeynayaa. Leanna maxaa loogu magacaabaa la salaada duco? Salaada duco maxaa loogu magacaabay? Culummada way ka hadleen. Liannaha tashtamilu calaa ducaaa, iyada waxay kulansanaysaa inteeda ugu badan duca ayay kulansanaysaa. Qofka salaada intuu ku jiro inta u badan waa duco, Ilaahuu baryaa. Ducada ugu qaalisan ee salaada lagu ducaysto: ihdina siraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin, aamiin. Ilaah ayuu ka baryayaa ragca kasto inuu wadada xaqa ah toosan ku hanuuniyo. Wadada toosan waa tee? Wadada toosan waa Islaamka, diinta Islaamka waa. Mar walbaa Ilaah hor istaagto, Ilaahay waxaad baryaysaa, weydiinaysaa hanuun ayaa weydiinaysaa. Culammada waxay dheheen hanuunka labaa loo kala qaadaa, irshaad iyo tawfiiq ayaa la dhahaa. Irshaad Ilaahay wuxuu u dhiibay oo u fududeeyey culummadii iyo nebiyadii ambiyada u fududeeyey. Tawfiiq waxaa iskale Ilaaha iskale, qalbigan Ilaahaa furi karo, cid kaloo furi karta ma leh. Ilaah ayaa islaamnimada ku sharxi karo. Mar walba Ilaahay waxaan weydiisanaa inuu nagu hago wadada xaqa ee saxda ah ee islaamnimada nagu dilo. Ilaah ayaa dhahay: wacbud rabbak xataa yaatiyaka alyaqiin, Rabbigaaga caabud inta ay yacni geerida kaaga imaanayso. Qofka muslimka waxaa la rabaa xaalad kastuu ku sugan yahay salaada inuu ku dadaalo. War salaada aan ku dadaalno, war salaada aan barano, cilmi la barto wax ugu qaalisan iida waaye. Bal dadkeenna maanta fiiri, qof kastaba wuu isku dayaa ganacsigiisa ama axwaashiisa adduunya inuu barto. Meesha waxaan ka ogaanay salaada inay yacni duca iyo ay tahay iida dhanbo, ducadaasina oo qofka Ilaahay u baryaayo in Ilaahay waddada xaqa ku hago. Salaadaas yaan la dayicin. War salaada maanta waxaad moodaa tacliinteeda in la dayacay, waxaad moodaa qofkii in qafle ay ka galeen bini aadanka ayaa moodaa. Sidoo kale waxaan baranaynaa salaada xigma ayay leedahay, xigmadow Ilaahay u jideeyey. Bal aan aragno, maanta ma ka hadlayno arkaanta iyo kama hadlayno, laakiin waxaan ka hadlaynaa hordhac waaye. Bal xigmada salaada oo Ilaah u jideeyey ayaan ka hadlaynaa. Lisalaati xikmun wa asraarun kathiir, Culimmada waxay dhaheen salaada waxay iska leedahay xigmooyin aada u badan iyo sir aada u badan ayay iska leedahay. Bal salaadaasaan aragno xigmooyinka badan iyo sirta badan ay leedahay. Ilaah ciduu fahansiiye oo keliya ayaa fahmi karta, Ilaah hana fahansiiye. Bal qodobka ugu horrey haddaan soo qaadano, an yantabihu linsaanu ilaa huwiyati alxaqiiqiya. Salaada waa midda ku baraarujisa qofka addoonka ah, qofka muslimka ee waxay ku baraarujisaa huwiyat alxaqiiqiya, aqoonsigiisa dhabta ah ayay ku baraarujisaa. Salaada qofka markuu weyse qaato oo Ilaahay hortago, qofka muxuu ku baraarugayaa? Wuxuu ku baraarugayaa, bal waa ka qodobkaan fiiri, annahu cabdun mamluukun lilah caza wajalla. Qofka wuxuu ku baraarugayaa annahu inuu yahay cabdun, addoon inuu yahay, mamluukun oo la leeyahay, lilaahi Ilaaha iskale, caza wajalla. Salaada markaa hor istaagtid, waxaad xaqiiqsanaysaa, waxaad ku baraarugaysaa addoon inaad tahay oo Ilaahay ku leeyahay. Addoonnimada waa sharaf, addoonnimada waa shay qaaliya. Bal walaal, qof kastoo muslina waa inuu ogaadaa inuu addoon Alla yahay. Addoonka waxay dhaheen culummada xur ma aha, sidoo rabo uma socon karo, sidoo rabo uma labisan karo, sidoo rabo uma sheekayn karo, lianna wuxuu yani u noolaanayaa sida yacni boqorkiisa oo raalli ka yahay. Annaga addoomman ayaan nahay, Ilaah ayaana leh. Waxaan u noolaanaynaa, waxaan u soconaynaa, waxaan u seexanaynaa, waxaan u jiifanaynaa, waxaan u hadlaynaa sida Ilaahay raalli ka yahay, ee ma ahan sida nafteena ay jeceshahay ama sida nafteena ay raalli ka tahay muu hadlayno. Walaal, qofka maahan inuu dhaho aniga xuraan ahay, waxaan rabaa aan dhahay. Xurnimo ma jirto, lianna qisa ayaan soo qaadanaynaa. Dadkii wanaagsanaa ee taabiciinta, dadkii wanaagsanaa ayaa waxaa ka sugnaaday nin culumo ah oo mashaajid ku tixnaa ayaa masjidka wuxuu ka waayey, yacni jameecada mid ka mida ayuu masjidka ka waayey. Masjidkuu ka fiifiiriye, dhowr maalin wuu ka waayey. Maalinta dambe gurigiisa ayuu ku booqday. Gurigiisa markuu ku booqday, gurigiisa u gargaraacay, ayaa guriga waxaa ka furay gabar u shaqaynaysa ayaa ka furtay. Markaasoo wuxuu dhahay, ninka gurigaan iska leh addoon miyaa mase waa xur? Qofku gabadhi waxay tiri, qofka gurigaan iska leh xur waaye, anaaba addoommadiisa ah, anuu isoo iibsaday. Haa, waan fahma ayuu dhahay, inuu xur yahay waa garta ayuu dhahay. Ninka shiiqa waa iska tegey, wuu iska socday. Gabadhi ayaa guriga ku laabatay. Ninka guriga iska lah ayaa weydiiyey, wuxuu dhahay, ilbaabka yaa soo gargaraacay? Waxay ku tiri, waxaa soo garaacay shiiq ayaa soo garaacay. Wuxuu u weydiiyey ninka gurigaan iska leh, cabdun am xurun, addoon miyaa mase waa qof xura? Markaasaa waxaan ku dhahay waa xur, anaaba addoommadiisa ah. Markaasoo dhahaa waan gartay inuu xur yahay. Ninkaas waxaa la markaa wuxuu ku sugnaay qamra ayuu cabaay, walcayaadu billaah. Qamradii wuu iska tuuray, wuu soo orday, ninka ayuu soo dabagalay, wuu ka daba yimid. Shiiqow, maxaa arrinkaa ka wadou dhahay? Maxaa arrinkaa ula jeeday? Addoon miyaa mase waa xur maxaa u tiri? Waxaan u dhahow dhahay, qofka addoonka ah ee Ilaahay addoonkiisa ah waxay naftiisa jeceshaa ma raaraaco, waxay naftiisa doonaysa ma raaraaco. Hadduu addoon yahay wuxuu u hoggaansamaa wuxuu Ilaahay raalli ka yahay, intaa keliya ayuu sameeyaa. Markaasoo wuxuu dhahay, shiiqow, addoonnimada ayaa ay xasuusisay, maanta laga bilaabo addoon ayaa nahay, naftayda waxay jeceshahay ma raaraacsiinayaan. Meesha ayuu ku toobad keenay oo ku hanuunay. Ilaaha yacni irshaadka ku sii walaalayaal. Meesha waxaan ka dareemaynaa addoonnimada waa shay qaali ah. Qofka markuu addoon Ilaah u yahay wuxuu u noolaanayaa sida Ilaahay raalli ka yahay, waayo Ilaahay wuxuu inoo soo saaray qof walbaba in yacni Rabbiga waddada uu jecel yahay uu ku yacni raaco. Sidoo kale qiso kale oo cajaa'ib ayaan soo qaadanaynaa. Dadkii hore nin ka mida ayaa maalin baxay, suuqa ayuu aaday, wuxuu soo iibsaday addoon ayuu soo iibsaday. Addoonka markuu soo iibsaday wuxuu keenay guriga ayuu keenay. Markaasuu su'aalay, su'aal ayuu weydiiyey, wuxuu dhahay, maxaa cunto u jeceshahay aan kugu talagalaa? Markaasuu wuxuu dhahay, aniga addoon ayaa ahay, waxa isiisa ayaan cunayaa. Sidoo kale wuxuu su'aalay, dhar nuucee u jeceshahay markaan baxay kuu soo gadaa? Waxa ii keenta ayaan qaadanaya. Sidoo kale wuxuu su'aalay, maxaa jiif maxaad u jeceshaa? Markaasuu dhaha, meeshii lii jiifiyo ayaan jiifanayaa. Markaasuu yaaba, war adiga maxaa kugu dhacay? Saddex su'aalaan ku weydiiyey, saddexda su'aalbo waxay tiri dooq malihi. Ninka addoonka ayaa ku jawaabay, wuxuu dhahaa, aniga waan gowracay, waan qalay ayuu dhahay, rabitaankayga markaan addoon noqday oo liisoo iibsadaybo waan qalay. Markaas ninkii wanaagsanaa ee Saalix muxuu dhahay, maanta aniga waan ku xureeyey, xur ayaan kaa dhigay, waxaa i bartay, waxaa i dareensiisay ayuu dhahay addoonnimada waxay tahay. Bal salaada sharafteeda fiiri.
Salaada qofku markuu istaago oo uu salaada yani hor Rabbigiisa hor istaago, qofkaas salaada maxay xasuusinaysaa? Annahu cabdun mamluukun lilah, inuu yahay addoon Ilaahay, Ilaahay iska leeyahay, Allah ayaa ku leh. Yani qofka sidoo kale fiiri waxaa ku dhacayo, uma daala mutakariran. Salaada waxay ahaanaysaa haddana mid qofka ku soo celceliso. Haddii qofka ay hilmaamsiiso, qofka waxaa ku dhici karo, waxaa hilmaamsiin karo mashaaqilaat dunyaa, adduunyada mashquuladeeda iyo mashquulkeeda ayaa qofka ayuu dhexgelaya, dhex dabaalanaya. Adduunyada mashquulkeeda maxaa ka mid a? Saddex ayaa ku tartamnaa, saddexdaa lagu tartamaayo. Qofka maxay hilmaamsiiyaan? Cibaadada ayay hilmaamsiinayaan. Mashaaqil dunyaa maxaa ka mid a? Saddexdaas ayaan sheegaynaa. Maanta dadka intooda u badan ay ku tartamaan, saddexda ay ku tartamaan waxaa ka mid a: qof kasta wuxuu raadinayaa magac ayuu raadinayaa, u tartamayaa. Qof kasta wuxuu u tartamayaa dhaqaale inuu helo ayuu u tartamayaa. Qof kasta muxuu u tartamayaa? Wuxuu u tartamayaa awood inuu helo. Saddexdaa ayaa waxaa la dhahaa mashaaqil dunya, mashquulada adduunyada ayaa la dhahaa. Qofka maxay saddexdaas hilmaamsiiyaan? Waxay hilmaamsiiyaan cibaadada ayay hilmaamsiiyaan. Sidoo kale yacni qofka waxaa cibaadada hilmaamsiin kara calaaqaadkii uu la leeyahay akhyaarta kale hadduu ku mashquulo. Markay arrinka uu qofka galo ay adduunyada qabato, ee adduunyada hilmaamsiiso, hadduu qofka aadaamka maqlo jaa'at isalaad fatadakuru min jadiidin, salaada ayaa u imaanayso, waxay mar kale xasuusinaysaa biannahu cabdun mamluukun lilahi caza wajalla, qofka inuu yahay addoon la leeyahay oo Ilaahay iska leeyahay ayuu xasuusinaysaa. Qofka wuxuu xasuusanayaa in Ilaahay ayuu leeyahay, salaada ayuu kusoo degdegayaa. Faa'iidaday salaada leedaha taasaa ka mida. Waxaan dhahna salaada waa hiwaayadaada dhabta ah, waa aqoonsigaaga dhabta ah. Waxay ku xasuusisaa salaada inaa addoon tahay oo Ilaahay ku leeyahay ayay ku xasuusisaa. Haddaad adduunyada dhex dabaalato oo adduunyadii mashquulkeeda dhex gasho, aad adin maqasho ama salaada kugu soo dhacdo. Sidoo kale haddana salaada maxay ku xasuusinaysaa? Waxay ku xasuusinaysaa inaa addoon tahay. Faa'iidada labaad ee salaada leedahay waxaa ka mid a an yastaqira fii nafsi alinsaan, inuu qofka joogteeyo. Qofka muslimka ah wuxuu joogteynayaa oo naftiisa ku joogteynayaa annahu laa yuujadu, inuusan helaynin, muxuusan helaynin, muciinun wa muncimun xaqun ila Allah, inuusan qofka helaynin muciin gargaare oo dhab ah, inuusan helayn u nimceeya dhaba ma helayo qofka ila Allah, Ilaahay mooye. Salaada qofka waxay xasuusinaysaa inuu xasuusto inuusan helaynin ama uusan arkaynin muciin. Maxaa la dhahaa? Gargaara dhaba. Muncim maxaa la dhahaa? U nimceeya xaqiiqa. Ila Allah, Ilaah ayaa intaas ah, Ilaah ayaa muciim ah, Ilaah ayaa muncim xaqiiq ah. Salaada way xasuusinaysaa qofka, wuu xasuusanayaa in muncimka dhabta ah inuu yahay Ilaahay, inuu yahay ayuu xasuusinaysaa qofka. Marmarka qaar waxaa ku dhacayo adduunyada ayaa qabanayso, wain kaana yaraa fi dunyaa, marmarka qaar waxaa laga yaabaa in adduunyada uu arko inay tahay wasiid iyo asbaab inay tahay kathiir. Wuxuu laga yaabaa inuu arko wasiila iyo asbaab inay tahay, taasoo qofka u muuqanaysaba inuu arkaayo. Markuu ku mashquulo intaa ayaa waxaa imaanayso salaada ayaa u imaanayso. Qofka maxay xasuusinaysaa salaada? Waxay xasuusinaysaa salaada asalaa salaa tadakuru, waxay xasuusinaysaa biana almusabab, in sababaha adduunyada wax sababayo, huwa Allahu waxdah, inuu Ilaahay keligii yahay ayay xasuusinaysaa. Waayo markaa adduunyada ku mashquushid oo adduunyada dhex gashid, salaada maxay ku xasuusinaysaa? Musabab yaa waay, asbaabta ha fiirin, asbaabta qaada ayaa lagu dhahay, qalbiga ha dhigan, asbaabta raac, laakiin musababka dhabta Ilaahay waay, midka wax sababo Ilaahay kuu sahla. Ilaahay shaqayso ayuu ku dhahay, sax waa shaqaysanaysaa, laakiin shaqadaa inaa wax ku helayso maane Ilaaha kugu siinayo shaqadaasi. Wax walbo aa qabanayso haddaa owlaad rabto guurso ayuu Ilaahay ku dhahay. Guurka owlaad lagu meelayo, Ilaah ayaa owlaada bixinayo. Waxaa la rabaa guurka ha tala saaran, waxaa tala saarataa Rabbiga ko-an bay guurkaas tala saaro, owlaada asaa ay ku siinayo. Muncimka xaqa waa Ilaah. Qofka salaada maxay xasuusinaysaa? Waxay xasuusinaysaa in musababka dhabta ah uu Ilaahay keliya inuu yahay ayuu xasuusinaysaa. Sidoo kale maxay xasuusinaysaa salaada? Almuciim, gargaaraha dhabta inuu Ilaahay yahay, walmuncim, muncimka dhabta inuu Ilaahay yahay ayuu yacni xasuusanaya qofka. Ilaah ayaa dadka u nimceeya, nimco dhan xaggiisa ayay ka imaataan. Dadkii fiicnaa, asxaabada Nebiga iyo Nebiga maxay ahaayeen? Bal fiiri, hadday dhibaato yar la kulmaan, wax yar ay la kulmaan, murug adduun ay qabato, salaada ayay ku degdegi jireen, salaada ayay ordi jireen, way duka jireen. Yacni masjidka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa maalin Waxaa soo galay rajul ayaa soo galay, laba ragac ayuu dukaday, gacmaha ayuu kor u taagay, Ilaah ayuu baryey, Ilaah ayuu tuugay. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay, ninkii markuu Ilaahay bari waa iska tegey. Nebiga asxaabta ayuu weydiiyey, ninkaa ma garanaysaan? Wuxuu Ilaahay weydiinaya ma garanaysaan? Markaase waxay dhaheen, Ilaah iyo rasuulka ayaa og. Bal wuxuu yidhi, ninkaa Ilaahay wuxuu weydiisanayay cusbada ayaa gurigiisa ka dhammaatay, Ilaah ayuu baryaayay in Ilaahay u fududeeyo. Maanta annaga dhib markuu nagu dhaco oo dhib nagu dhaco, wax kale ayaanu cararnaa. Qofka muslimka waxaa la rabaa dhibaato dhib haddii lasoo gudboonaato, war Ilaahay u carar, weese qaado, laba ragca duko. Ilaahay samiic basiir waay, caalamku dhan Ilaahay asaa iskale. Labadaas ragco Ilaahay wuu ku xalinayaa xaajaadkaagoo dhan. Yacni waxaad moodaaba markii dhibnama qabsadaba inaan muciimka meel kale ka raadino. War muciimka xaqa waa Ilaahay waaye, Ilaah ayaa gargaara ah. Gargaarigiisa waxaa lagu helaa laba ragcood dukatoo keliyaa ku helaysaa. Weyse qaado, dhib kastoo kugu qabsado, xaalad kastoo ku sugan yahay, laba ragca duko, gacmaha kor u taag, Ilaahay axwaashaada u sheeg, Ilaahay waa xalinayaa. Sidoo kale qofka waxaa la rabaa inuu ogaado muncamka dhabta Ilaahay waaye, asigaa yacni wax u nimceeyo. Nimca haddaa rabto Ilaahay weydiiso. Yacni addaaru midka wax dhiba Ilaahay waaye, cid kale wax dhibi karta male. Qof kale ha ka cabsanin, Ilaahay keliya ka cabso. Yacni marka waxaad dareemaysaa salaada faa'iidadaas ay leedahay. Qalbigaaga waxay ku sugaysaa alyaqiin watawakul wax la dhahay, yaqiin iyo tala saarasho ayay ku sugaysaa. Yaqiinta maa maxay? Waa cilmi yacni markaas kuu sheegayo, waa cilmi aan shaki ku jirin waaye. Tawakulkana maxaa la dhaha? Waa midhaha yaqiinta laga helo. Qofka sidoo kale wuxuu ogaanayaa ay salaada baraysaa in yacni midka wax nooleeya Ilaah keliya ayuu inuu yahay. Sidoo kale qofka maxay salaada xasuusinaysaa? Waxay xasuusinaysaa midka wax dila inuu Ilaahay keliya ayuu yahay ayuu xasuusinaysaa. Waxaan weli ku jirnaa faa'iidada ay salaada leedahay. Haddaan qodobka kale ka hadalno salaada, waxaan dhahaynaa faa'iidooyin badan ayay leedahay. Ilaahay wuxuu ku dhaafaa salaada dunuubta yaryar, saqaa'irta ayuu ku dhaafaa. Bal arag yacni faa'iidaday leedahay. An yattaqida alinsaana minha, qofka waa inuu salaada ka yeesha saacatan saacad towbatan, towbadken uu ka laabanayo, yatuubu fiiha uu ka laabanayo, camaa yakuunu wax kastoo ahaada in uu ku dhaco dembiyada yaryar ah. Maxaa yeelay carabkeenna mar walbuu iska hadlayaa, isheenna way yacni meelaa loogu talagelin ayay fiirinaysaa, dhagaheenna waxay maqlaayaan waxaa loogu talagelin ayay maqlaayaan, lugaheenna waxaa laga yaabaa meelaa raali Ilaahay kan inaan ku aadno. Salaadii yacni maxay fursad kuu siinaysaa? Dunuubtaa yaryar dhan ayuu Ilaahay kaaga dhaqayaa. Qofka waxaa laga yaabaa habeen iyo maalinbo ama saacad kastaba inuu macsi ku dhacayaa laga yaabaa. Bal muxuu leeyahay shiiqa? Fiiri, qad yashcuru biha waqad laa yashcuru. Waxaa laga yaabaa dembiyadaas inay yihiin kuwa uu dareemayo iyo kuwa uusan dareensanayn inuu yahay, lianna waa qof insaan waay. Salaada fursad ayay yacni siinaysaa. Maxay u noqonaysaa salaadii? Mid xasuusis ayay noqonaysaa dembiyadiisa markaasi yaryaraa in Ilaahay kaga dhaqo. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam xadiiskan ayaa ka sugnaaday. Bal xadiiskan aan aragno. Yani xadiiskan waxaa laga wariyey can Jaabir ibni Cabdullaahi radia Allahu canhuma ayaa laga wariyey. Qaala rasuulu sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka alla wuxuu leeyahay: mathalu salawaati alkhamsa, shanta salaadood waxay la mid yihiin, shanta salaadood waxay la mid yihiin. Bal fiiri nebiga soo inoogu sheegayo sala Allahu calayhi wasalam, shanta salaadood waxay la mid yihiin kamathali nahri, waa webi oo kale waaye, jaarin qamrin calaa baabi axadikum, waa webi maraa, waa webi biyo ka buuxo kaasoo maraayo ilbaabka axadkiina maraayo ayuu ku tilmaamay nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Yaqsilu minhu, qofka wuu ku qubaysanayaa webigaas, kulla yowmin, maalin kasta, khamsa maraad, shan mar ayuu ku meeranayaa. Bal qofkaa hadduu ku meerto wax wasaq miyaa ku haraayo? Asxaabta waxay dheen, wax wasaq kuma haraayo yaa Rasuul Allah. Sidaasoo kale ayuu salaadaha ku tilmaamay. War shanta salaadood oo la daa'imo Ilaahay wuxuu ku dhaafaa uu ku tirtiraa dunuubta yaryar ayuu ku tirtiraa. War salaada ha loo tartamo, war salaada ha loo degdego. Ilaah ayaa dhahayo: falyatanaafas ilmutanaafisuun. War Dadka tartanka jecel, salaada usoo dheereeya, salaada usoo orda. Waa midda kale xaqiiqda ah ee markaasi Ilaahay ku xidhayso, waa xiriirka u dhexeeya addoonka iyo Rabbigiisa. Qofka waxaa mar walba laga rabaa salaada inuu daa'imo, uu joogtay ayaa laga rabaa. Bal faa'iidadaas ayay leedahay. Ilaahay wuxuu ku dhaafaa dunuubta yaryar ayuu ku dhaafaa, dunuubtaasoo dhan salaada way kaaga dhaqaysaa. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu, Abu Hurayra sidoo kale waxaa laga warinayaa, muxuu dhahay? Bal meeshaan fiiri: fadalika mithlu salawaati alqamsa, sidoo kale salaadaha shanta ah, yamxu Allah, Ilaahay wuxuu ku tirtiraa, bihina alkhadaaya, Ilaahay gafafka ayuu ku tirtiraa. Ilaahay janno ayuuna la rabaa, Ilaahay wuxuuna la rabaa janno ayuuna la rabaa. Qofka iska diida maane. Yacni nebigu markaas asxaabtii way weydiiyeen, qiila maayo: "Yaa Rasuul Allah, kan iska diidaya waa?" Wuxuu dhaha: "Waxaa diidaayo ninka aniga waxaan la imaada diida, wuu iska diida janno. Ninka isoo raacana, yacni markaas waxa aniga la imaadana, jannada ayuu doortay." Salaada faa'iido kale ayay leedahay, faa'iidadeeda ayaan ka hadlaynaa. Faa'iidadeeda waxaa ka mid a salaada an takuuna qadaa'an mustamiran licaqiidati aliimaani billahi tacaala fii qalbihi. Bal faa'iidadan fiiri, salaada waxay ahaanaysaa ama qofka u noqonaysaa cunto joogto ah ayay u noqonaysaa. Salaada waxay kuu tahay cunto joogto ah ayay kuu tahay, iimaankaaga ayay u tahay, iimaankaa Ilaahay aaminsan tahay u tahay. Culummada waxay dhaheen qofka bini aadanka wuxuu ka kooban yahay ruux iyo jir ayuu ka kooban yahay. Ruuxda waxay u baahan tahay ay quudataa waxyiga samada ka imaado ayay quudataa. Salaadada samada ayaa laga keenay. Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay markuu salaada usoo dhiibaayay waa la dheelmiyey. Cibaadada dhulka looguma sheegin, Ilaahay agtiisa ayaa loo rafciyey, xagga ayaa la geeyey, meesha ayaa looga soo dhiibay. Walaali, waxaan rabnaa mar walba inaan ogaano salaada waxay qofka u noqonaysaa cunto ayay u noqonaysaa, qalbiga qofka mu'minka ayay u noqonaysaa. Maxaa yeelay qalbiga qofka mu'minka waxaa laga yaabaa inuu ku dhaco mulhimaat dunyaa. Mulhimaat dunyaa maxaa la dhahaa? Waa dhaldhalaalka adduunyada inay qalbigaaga ku bataan ayaa laga yaabaa amay ku dhacaan. Sidoo kale qalbigaaga waxaa ku dhici karo waswaasatu shaydaan, lacnatullahi caleyh, Ilahay ka magangelnay inuu shaydaan ku waswaasi ayaa laga yaabaa. Hadduu shaydaan ku waswaasi ama dhaldhalaalka adduunyada uu ku siro ama uu ku hilmaamsiiyo, cibaadadan ayuu ku hilmaamsiiyo, salaada ayaa imaanayso. Salaada markay qofku u imaato, qofka markaa wuxuu dareemayaa, uu arkayaa, qalbigiis ayuu wuxuu ka helayaa inuu helay qalbiga cuntadii ayuu u baahnaa. Kulamaa uu weyse qaato, uu Ilaahay hor istaago, qalbiga ayaa u degaayo, qalbiga ayaa u xasilayo. Salaadii waxay noqonaysaa mid qalbigiisii baahnaa uu dhergo, yani uu quuto ayuu noqonayaa. Qalbiga wuu quutaa. Muxuu quutaa qalbiga? Daacada Ilaah ayuu quutaa. Iimaanka wuu saa'idaa, wuuna nusqaamaa. Nebigu wuxuu dhaha sala Allahu calayh wasalam, meelaha iimaanka lagu kordhinaya mar walba taga. Majaalistan aan hadda joogno waa majlisu iimaan. Nebigu wuxuu ku tilmaamay fadhigan fadhiga iimaanka lagu saa'idinayo waay, lianna maxaa yeelay meeshaan waxaa looga sheekeynayaa, waxaa mar walba lagu soo hadalhayaa Ilaah iyo rasuulkiisa ayaa looga sheekeynaya. Ilaah iyo rasuulkiisa marka lagu xusaayo, meel walbo Ilahay rasuulkiisa lagu xusaayo, iimaanka ayaa ku saa'idaayo. Walaal, mar walba waxaa la rabaa qofka mar walbaba inuu diintiisa barto. Diintaada baro, diintaada ku dhaqan, diintaada faafi. Saddexdaas waa lagaa rabaa. Qofka mu'minka waxa uu leeyahay, culummada waxay ku tilmaameen akhlaaq ayuu leeyahay. Akhlaaqduu qofka muslimka leeyahay aad ayay u fara badan yihiin, laakiin waxaa laga soo qaatay bal labadan fiiri. Qofka muslimka waxaa laga rabaa la asidqu, qof run badan inuu ahaado ayaa laga rabaa, oo runta daa'imo oo ka run sheego, diinta inuu ka run sheego ayaa la rabaa. Kelimadan laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah, kelimadaa waa kelimad qaali ah. Kelimadaa waxay na faraysaa, waxna way naga reebaysaa. Yacni qofka waxaa la rabaa kelimadaa maxay na faraysaa? Waxaaba ka mid a salaadaas inaad dukanabo, kelimadaa ayaa ina faraysaba. Salaada yacni waa cibaadada cibaadooyinka ugu muhiimsan. Walaa qofka markuu diintiisa barto wax badan ayuu faa'iidayaa. Sidoo kale culummada waxay dhaheen qofka muslimka akhlaaqda laga rabo alamaana, inuu ammaanada oofiyo ayaa laga rabaa. Ammaanada oo oofinayo tee ugu weyn? Culummada waxay dhaheen waxaa ugu weyn, Ilaah ayaa inoo sheegay. Ilaahay wuxuu dhahaa: waxaan usoo bandhignay samaawaadka iyo dhulalka iyo buuraha ayaan ammaanada usoo bandhignay, way diideen, way diideen. Ayagoo yacni diiditaanka ay diideen, diiditaanka Ibliis diidamaa lacnatullaahi calayh.
Yani inay gudan waayeen cibaadadii ayay ka cabsadeen, laakiin waxaa qaaday oo xambaaray insaanka ayaa xambaaray. Jaahil iyo dulmi badana ayuu naqday. Cibaadadaas ay diideen annagaa qaadnay. Culummada waxay dhaheen ammaanada kowga laga bilaabay waa ammaanada cibaadada oo salaada ammaanay nagu tahay, Ilaaha nagu ammaanaystay. Salaada waa inaan cilmigeeda baranaa. War wixii ammaanada kugu waa la xifdiya. Salaada cilmigeeda baro. Kitaab waxaa jiro sifatu salaatu nabiy la dhahayo, kitaabkaas akhrisan raaso. War juhdi kasta ku bixi, dadaal kasta ku bixi salaadaada inay ku ansaxdo, salaadaada mid maqbuula inay noqoto, mid laga aqbalo inay noqoto. War ku dadaal, juhdi kasta ku bixi, dadaal kasta geli, Ilaahay yani soo kaaga aqbalo. Walaalayaal, qofku waxaa la dhahay waxaa laga rabaa mar walbaba inuu ku dadaalo ayaa laga rabaa. Salaada maxay u ahaanaysaa qofka? Qada ayay u ahaanaysaa ama waxay u ahaanaysaa cunta ayay u ahaanaysaa, qalbigiisa ayaa quudanayo. Sidoo kale yani culummada waxay dhaheen walaakina almuslim, haddii qofka muslimka thaabara uu joogteeyo cala asalaati, salaada hadduu joogteeyo, salaada inuu qofka joogteeyo ayaa laga rabaa, inuu daa'ima ayaa laga rabaa. Salaadaas mar walbaba inaad joogtayso ayaa laga rabaa. Haddaad joogtayso maxay ku aane? Kaanat qadaa'an liiimaanih. Fiiri, salaada hadduu qofka joogteeyo, kaanad waxay ahaanaysaa qadaa'an liiimaanih, cunta ayay qofka u noqonaysaa, qalbigiisa wuu quudaya, iimaankiisa ayay u noqonaysaa, iimaankaaga ayaa kobcaayo, iimaankaaga ayaa mar walba saa'idaayo. Salaadaas ayaa la rabaa walaal qabla almowt, intaan dhiman ama intaan la dhiman in la barto oo lagu dadaalo ayaa la rabaa. Sidoo kale walaal, waxaan ka hadlaynaa taariikhda salaada ayaa ka hadlaynaa ee la jideeyay ayaa ka hadlaynaa. Asalaatu min cibaadaati alqadiimiya, salaada waxay ka mid tahay cibaadooyinka qadiimiga ah ayay ka mid tahay. Bal fiiri, Ilaah ayaa noo caddaynaayo, salaada waxay ka mid tahay cibaadooyinka qadiimika ayay ka mid tahay. Bal halkaa ka fiiri, qaala Allahu tacaala, Ilaahay asoo inooga sheekeynayo Nebi Ismaaciil calayhi salaam ayuu wuxuu dhahayaa: wa kaana wuxuu ahaa Ismaaciil ya'muru mid fara ahluhu ahalkiisa bisalaati, salaada mid fara, wasakaati iyo sakada, wa kaana cinda rabbihi mardiya, wuxuuna ahaa mid eebbihiis agtiisa raalli looga yahay. Bal fiiri walaa salaada nebiyadii fiiri, waxay ahaa jireen kuwa ku dadaalo. Nebi Ismaaciil calayhi salaam ayaa ehelkiisa faraay. War annaga waxaana laga rabaa hooyooyinka halkaa fadhiyo inay ehelkooda salaada ku dadaalaan, caruurtooda salaada faraan iyo caruurtooda salaada ay la daba joogaan. Salaada waa shayga keliya ee qaaliga ah ee qofka markaas rab inuu ku dadaalo. Nebiga muxuu dhahay sala Allahu calayhi wasalam: bayna alrajuli wa bayna alkufri tarku asalaa. Bal xadiiskaas si fiican aan u dhegaysano. Bayna alrajuli wa bayna alkufri tarku asalaa, waxaaba u dhexeeyaba gaalnimada iyo qofka waxaa u dhexeeyo, walcayaadu billaah, salaada oo ka taga ayaa u dhexeeyo. Maanta meeqaa salaada ka tagtay? Meeqaa salaada cidlaysay? Meeqaa diris ku lahaa salaada aad dukan? Qof walboo muslim waxaa tahay wakiil ayaa tahay, naa'ibka rasuulka ayaa tahay sala Allahu calayhi wasalam. Nebiga markuu dhimanaayey ee nafta uu ka baxaysay wuxuu dhahay: asalaa, asalaa. Qof walbo waxaa lagaa rabaa. Bal xadiiskaa fiiri, bayna alrajuli wa bayna alkufri tarku salaa. Hadal dheedheela maahan, hadal yar maahan. Qofka salaada hadduu ka tago, yani waxaa ku dhacayaba, culammada waxay isku haystaan gaal miya, muslim miya, waa la isku haystaa. Qabuuraha muslimiinta maa lagu duugaa masma lagu duugaa, waa la isku haystaa. Waa arrin doodka taagaya. War arrinkaas maxaa ku dhexgeliyay? War salaadaada duko, war Rabbigaa la xiran, war Rabbigaa cilaaqaad la yeelo. Ilaahayga ku abuurtay ee koonkan ku yeelay, wallahi Ilaahay nooma baahno, Ilaahay annagaa u baahan. Saacad kasta, daqiiqad kasta Ilaahay annagaa u baahan, Ilaahay wuu naga dhan yahay. Salaada waxaa la rabaa qofka dukanayo qashuuc inay lahaato. War salaada markaa galaysid, Cali bin Abi Taalib wuxuu dhahay masjidka markaan soo gelaayo kobaha iska, radia Allahu canhu, wuxuu dhahay masjidka markaan soo gelaayo oo kobaha iska soo siibo, adduunyada saasaan kaga soo tagaayo, banaanka ayaa kaga soo tagaayo. Qofka waxaa la rabaa inuu dadaalo salaada markuu galo oo xirto, shaydaan ayaa soo weeraraa. Weerarkaas waxaa lagaa rabaa inaad ka gaashaamato oo iska celisid. Yani salaada intaa ku jirtid, salaada qofka waa inuu ku dadaalaa. Taariku salaadka waxaa la dhahay wuxuu barakada ka qaadaa 40 guryood oo dhankaas ka xigta, 40 guryood dhankaas ka xigta. Marka laisku geeyo waxaa la dhahay 120 guri ayuu barakada ka qaadaya. Bal maanta fiiri, xaafadii taariku salaad joogo, barakada meeqa guryaha baraka? Halka taariku salaad ayaa waxaa laa Barakada wuxuu ka qaadayaa 120 guri ayuu barakada ka qaadayaa. Walaal, maxaad moodaa degmadeena ama degmooyinkeenna meeqa taariku salaad ayaad joogta? Maxaan dhehnaa? Barakada aawe? Biilka waa nagu filnaan laayahay, cunnada waa nagu filnaan laadaan, waktiga baraka male, wax walba barakada way ka baxeen. Maxaa sababay? War ummaddan waa ummad dacwo ah, ummaddan ummad Ilaah ugu talagalay inay isbaraarujiyaan ee wax isku sheegaan. Waay kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf watanahuna cani lmunkar. Dumarka waxaa laga rabaa inay wanaagga ka shaqeeyaan ee salaadaha faraan. War xayga gala hadhiin walaasha ama diriskaaga, war xataa qofka la saaxib, si aad yacni shaydaanka uga celin lehed, si aad naarta uga badbaadi lehed. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam mar ayaa waxaa la soo agmariyey meed ayaa la soo agmariyey, janaaso la wado. Yacni nebigu wuu ooyey sala Allahu calayhi wasalam. Asxaabta waxay dhaheen: "Maxaad u ooynaysa yaa Rasuul Allah? Waa Yuhuudi dhintay." Nebiga wuxuu dhaha: "Kan anoo naarta igaaga fakada," ayuu dhahay. War qof kasta waxaa waaye naa'ibka Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waay, asigaa laga rabaa. War intaan dukanayn ka fikir, waa inaa u walbahaartaa, u duceey, xataa Ilaahay u bari. Markaad ducaysanayso, Ilaahu hebel soo hanuuni, qofkaad taqaana magaciisa ku dhawaaq, u duceey, malag ayaa aamiin kula dhahaayo. Yacni qofkaad taqaano, heblaayadaa taqaano, Ilaahay u bari, Ilaahu u tuug, Ilaahu salaada ku hanuuni dheh. Yacni waxaa laga yaabaaba bisabab in Ilahay idin kaaga dhigo ducada. Maxaa yeelay muqul cibaada ayay dheheen, waa dhuuxa cibaadada. Ducada qofka inuu badiyo ayaa laga rabaa, dadka in Ilaah u tuugo. Bal aan aragno Nebi Ciise calayhi salaam, yacni asagoo Ilaahay ka sheekeynayo, muxuu leeyahay Ilaahay jala sha'nuhu? Wuxuu dhahayaa Nebi Ciise, Ilaahay wuxuu asagoo ka hadlayo bacda acuudu billahi min ashaytaan rajiim: "Wa awsaanii," wuxuu ii dardaarmay Rabbi, "wa awsaanii," wuxuu ii dardaarmay Rabbigayga, "bisalaati," salaada, "wasakaati," sakada, "maa dumtu xaya," inta aan noolahay. War aayaddaa maxaa ka fahmaynaa? War salaada duko inta aad nooshahay, salaada duko. Nebi Ciise calayhi salaam wuxuu leeyahay: Rabbigay wuxuu ii dardaarmay salaada iyo sakada ayuu ii dardaarmay inta aan noolahay. Meeshaan waxaan ka arkaynaa salaada inay tahay cibaadooyinka qadiimiga ah ee weligood soo jiro, ee yacni ambiyadii ay soo dukan jireen. Salaada yacni ma ahan mid yani xilliga Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam bilaaw ma ahan. Waa meeshaan ka arkeen aayadaha Qur-aanka. Nebi Ciisa soo kayfiyada ha kala duwanaato, kayfiyada way kala duwanaan kartaa, laakiin aan aragno Muuse calayhi salaam ummadiisa salaad ayay oogi jireen, Ciise calayhi salaam ummadiisa salaad ayay oogi jireen, Ibraahim calayhi salaam ummadiisa salaad ayay oogi jireen, yacni Nebi Ismaaciil salaada ayay oogi jireen. Salaada marka waa cibaadooyinka qadiimiga ayay ku jirtaa. Salaadaas ayaa lagana laga rabaa inaan ku dadaalno oo qof walbaba xoojiyo, lianna maxaa yeelay waa waxa keliya ee lagu badbaadayo salaadaas. Qof kastoo muslima waxaa laga rabaa xaalad kastoo ku sugaya inuu ka qayb qaato, uu dadka ku baraarujiyo salaadaas, sida yacni qof kastoo muslima uu u gudan lahaa wakhtigeeda saxdaa. Salaada awqaad ayay leedahay, arkaan ayay leedahay, sharuud ayay leedahay. Insha Allah intaas waan ka hadli doonaa haddii Ilaahay yidhaa. Salaadaas ayaa la rabaa qof walbaba inuu guto ayaa laga rabaa. Walaalayaal, mas-uuliyad ayaana saaran. Mas-uuliyaddaas waxay tahay qof walba wuxuu mas-uul ka yahay naftiisa ayuu mas-uul ka yahay, wuxuu mas-uul ka yahay ehelkiisa ayuu mas-uul ka yahay. Aayadda culummada markay fasiraayeen "Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara", waxay ku fasireen: war ehelka aad naftaada cilmiga bar, ehelkaagana cilmiga bar. Waxa keliya ee lagu badbaadaayo ee naar looga badbaadayo waa cilmiga waayo. Cilmiga oo la barto ayaa Ilaahay naar kaaga badbaadinaya. Ehelkaagana cilmiga bar. Qofka haddaa cilmiga barto, waxaa yacni la rajaynaya in Ilaahay uu ka badbaadiyo sharta adduun iyo sharta aakhiraba. Yacni Rabbi ayaana abuuray, Rabbi ayaana leh, asiga ayaa u laabanaynaa. Yacni waxaana laga rabaa salaadii mar walbaba inaan ku dadaalno ayaana laga rabaa. Salaadaas aan xoojino, salaada aan ku dadaalno insha Allah hadduu Ilaahay yiraa. Halka tixano ayay inoo ahaan doontaa salaada aan ka hadlayno insha Allah, waa tixano ayay inoo ahaan doontaa. Ilaahay ha nagu anfaco, kuwa maqlo oo weelay Allah naga dhigo. Inta yaraan qaadana haddaan ku dhaqanno, Ilaahay yacni aan sii gudbinno, aan ku dhaqanno, intaas Ilaahay waa inoogu barakeynaya. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa waxyaalaha aan qaladnay naf iyo shaydaan ayay ka aadeen, waxaan saxnana miisaan qiyaama Allah noogu biiriyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.